Hawezi kuwa ndani saa hii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan idinkula wadaago war deg deg ah oo hadda mataqaanaa soo dhacay. Markaan deg deg aan leeyahay, warkaasi waxa uu ka dhacay dalka Kenya. Weliba waxa uu ka dhacay magaalo la yirahda Matuu, u dhexeysana Garissa iyo Nairobi. Balse khabarkaasi deg dega ah intaanan idinla wadaagin ka hor, waxaan jecelnahay inaad subscribe, like, share inaad noo saartaan, aadna nagu dhiirigelisaan, maadaama markasta oo aad muuqaalada anaga aada faafisaan, inaguna ay noo tahay dhiirigelin iyo farxad. Intaasi haddaan kaga soo laabto, tuugo hubaysan oo si xirfadaysanna isku soo hubeeyey yaa mataqaanaa waxa ay weerar ay kusoo qaadeen bangi weyn oo ku yaala dalka Kenya. Bangigaasi magaciisa waxaa la yihahdaa Equity Bank, sida isaga laftiisaba uu boggiisa Facebooka uu ku faafiyey kuna sheegay. Tuugadaasi xirfadaysan ayaa mataqaanaa isa soo abaabulay sida laga dareemayo, waayo waxa ay wataan qoryaha noocyahooda kala duwan bay mataqaanay wateen. Markii u horeysay ay bangiga ay soo geliyeen, waxay ka warqabeen in muddana ay ilaalsanayeen bangigaasi habka u shaqeeyo, meeshay fadhiistaan, muxuu ahaa, askarta ilaalisa iyo wixii lamida. Markay ogaadeen intaasina, waxa ay sameeyeen inay issoo abaabuleen, gaarina soo qaateen iyaga ay leeyihiin, ay kusoo degeen bangiga agtiisa, sidaa aad haddaba aad ka dheehan kartaan muuqaalada idiin muuqda ee CC cameradu ay duubtay. Markay bangiga ay imaadeen yaa way isqaybiyeen. Kuwana waxay toos u aadiyeen askartii ilaalinaysay bangiga, kuwana waxa ay sameeyeen iyaguna in ay difaac kore ay ka galaan meel u dhow bangiga, halkaasina ay ka difaacayeen askarta dheeraadka ah ee gurmadkay imaan doonto. Fiiri xirfadaha ay sameeyeen. Kow waxaa ka mid ah, markii ay u imaadeen askartii fadhiday iridda u horeyso, yaa markii askartana way fadhiyeen, laakiin haddii dad ma ahayn inta badan muxuu ahaa diifoonaa ama mataqaanaa laha dhibba dhici ma aysan ahayn. Nimankan waxay ogaayeen bangiga shalay in lacag aad u badan oo intaasoo bilyan in la keenay bay ogaayeen. Waxay rabeen marka inay askartana qaqabtaan, lacagtana ay dhacaan, intay gudaha ay galaan. Kadib waxay sameeyeen marka askartay u imaadeen, qoryihii ku qabteen, qoryahoodii la qabsadeen. Adi ka war haddii mataqaanti soo hoos lagaa geliyo, ka haysteen lagula qabsado, way adag tahay. Marka iyada ah ee dadkaasna helayaan gurmad iyo dad mataqaana markiiba ka caawin kara haddii adigu aad isku daydo in aad wax riddo. Waxaa suurto gashay marka in nimanka iyaga ah ay bangigii askar intay qabteen ay bangigii ay geliyaan, gudaha u geliyaan. Markay gudaha ay u geliyeenna, ay dadkii ku jiray meesha kulli ay fariisiiyeen si ay u dhacaan bangiga. Waa waxay u socdeenbo intaasi iyo mataqaana yay ahayd. Markay u suurto gashay intaasi, iyo haddana waxay sameeyeen kuwii banaanka kore joogayna iyagana dhufays bay galeen. Waxay moodaa dad xirfadaysan oo in badan mataqaana bangiya soo dhici jiray, in badan mataqana waxaan soo sameynayay, yaad garan kartaa. Xataa raggan iyaga ah waa dad tababar leh. Waxaad dareemeysaa xirfadooda iyo qaabka isku aaweyn baad ka dareemi kartaa, waayo qofka haddii uusan soo marin xirfad qori sida loo rido iyo wixii lamid ah, kuma dhiiran kara inta badan arrimahaas caynka ah, way ku adkaanaysaa. Markay gudaha ay u galeen bangigii oo dadkii mataqana ay fariisiyeen, ay damceen inay lacagta inay dhacaan. Kolley inaad ogtihiin mogi, bangiyadu waxay leeyihiin qolol gaar ah oo dhaqso aan lagu jabin karin iyo mataqana ayay leeyihiin. Marka managergii qolkaasi ku jirayba markiiba wuxuu mataqaana uu u diray call booliskii, uuna u sheegay in bangigoodii la dhacayo, askarna ay ku jiraan tuugo, askartiina gacanta lagu dhigay. Isla markiiba mataqaana waxaa soo baxay gurmad yaa mataqaana soo aaday halka iyada ahayd bangigii. Laakiin gurmadkii maxay la kulmeen? Marka arrinta meesha taalla waxaa weeye oo weliba lama filaanka ku noqotay, markii gurmadkii u yimaaday meesha iyada ah, waxay la kulmeen iska caabin banaanka raggii joogay ee loogu talagalay in ay askartan dambe imaaneyso inay la dagaalaan. Marka iska caabintii waxay sababtay marka in askartii banaanka joogtay ee gudaha ay soo geli waayaan, nimankanna gudihii ay ku jiraan. Marka xaaladdu hadda waxay mareysaa marka in nimankan gudihii ku jirna ay gudaha ku ajaran yihiin, Askartiina banaanka la isku haysto, askartii iyo niman kalena ay banaanka isku haystaan, halka ayada la isku xabadeynayo. Weliba gurmad deg deg baa mataqaana ayaa loosii dirayaa si bangiga mataqaana loo badbaadiyo iyo dadka ku jira intaba. Haddadan aan idinla hadlayno, ragga iyaga ah iyo dad iyo muxuu ahaa bangigii iyo lacagtii iyo dadkii iyo nimankii dhacayay kulli mataqana gudahay ku wada jiraan, oo mataqana way socotaa iska caabintii iyo xabadii intii mataqana way socotaa, weli mataqaana ma dhammaanin. Laakiin dowladdu weli waxa ay wadaa dadaal ku saabsan arrinta iyada ah, sidii loo samata bixin lahaa dadka iyaga ah iyo muxuu ahaa lacagta meesha taalla aan la dhicin. Ilaahay hadda wax lacag ay qaateen ma ay jirto, waayo lacagtu waxay qaadan lahaayeen markii ay u suurto gasho intay bangiga gudaha intay u galaan, boolis dheerina aysan imaan, nimankan ay gacanta ay ku hayeen bangigi mataqana u suurtagali inay mataqana ay dhacaan. Laakiin markii ay nimankan ay qafaasheen, gudaha ay galeen, xaaladda way fashilantay. Fashilkaasa wuxuu keenay marka inay gudihii waxba ay ka qabsan waayaan. Marka bangiga ayaa waxa uu sheegay, Equity Banki, mar mataqaana ay qoraal ay soo dhigeen, in macaamiishooda meel kasta oo dalka gudihiisa ay ka joogaan aysan wax dhibaata ah aysan ku yeelan doonin, xataa haddii la dhaho lacagta iyada ah, in lacagihii u taalay bangiga ay tahay safe, nin kastana akoonkiisa sida ugu furnaa iyo qaabka u shaqeynay in mataqaana caadi u yahay uuna shaqeynayo, lacagahoodina mataqaana ay helayaan. Dadkii Kenyaanka ahaa aad bay u walaaceen markii la yidhi bangigaasa mataqaana la dhacay, lacag intaasaa taalay. Nin kastaba akoonkiisii mataqaana aad buu u walaacay. Dad badan oo xataa akoomaha lacagta mataqana markiiba kala baxaya mataqana ayaa jiro, iyagoo cabsi ka muujinaya bangigu amii mataqaanay uu kacaa oo hadhow dhibaato badan kaaga timaada wixii lamid ah. Laakiin bangiga wax saas ku kacayo iyo fudeedka iyada ah ma ahan, waayo waxaan horaa looga taxadiray, haddana dadaalkii waa socdaa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in tuugadan iyo ragga dhibkan geysanayo in lasoo qaqaban doono oo mataqana cadaaladana ay mari doonaan. Maalmahanba saad ogeydeenba waxaa mataqaana dalka kusoo badanayo niman burcad ah, kuwaas oo caruurta afduwanayo, gabdhaha afduwanayo, bangiyada mataqana dhibaato u geysanayo, meelo badan dhac mataqaana ka geysanayo. Marka tuugada iyada ee xirfadaysan, haddana awal tuug iska caadi ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa inay yihiin tuugo xirfadaysan oo xirfad gooni ah lasoo baxay inay yihiin baa mataqana ayaa dareemi kartaa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba dowladdana hadda dadaal uma yaro, way wadaa dadaalkeeda, waxayna mataqaana isku dayeysaa in dadka khalkhalka gelinaya amniga in mataqaanay lasoo qabto, gacan bir ahna lagu qabto, dalkana amnigiisa iyo dadkii muxuaha maalgashanaya iyo maalgashayaasha kulli sidii mataqana inuu yahay adduunkan mataqana dhan wuu ka dhacaa in burcad ee wax weerarto ee wax dhacdo. Maraykan buu ka dhacay, meel kasta mataqana waa ka dhacaan, wayna ka jiraan, wax iska caadiya weeye, wax hadda mataqana nagu cusub ma ahan. Laakiin haddii ay dhacdayna waxaan rajeynaa insha Allah in iyadana bedelkeeda la heli doono, dowladdan wax badan ay ka qaban doonto. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa programkan kooban ayaan ku dulmaraynay dhicidda loo geystay bangiga Equity Bank ee ku yaala Matu. Insha Allah wixii kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantiin.